Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad loogu duceynayay dadkii ku dhintay iyo kuwii dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017. Wadada isku xirta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la sheegay inay go'day kadib markii uu si weyn ugu fatahay webiga Shabeelle. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland wax ka qabad la-aan kufsi gabdhaha oo muddooyinkan kusoo badanayay deegaanada Somaliland. Siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay dhaliil u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaabaa daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha cajiibka ah ee dunidan kusoo kordhay. Maamulka masaajidka barakaysan ee xaramka magaalada Maka Almukarama ayaa sheegay cudurka coronavirus dartii in la yareeyey shaqaalihii ka shaqaynayay xaramka, islamarkaana lagu bedelay robot markaasi isagu nadaafinaya oo nadaafadda qeyb weyn ka qaadanaya meelaha loogu talagalay inaanay dadku gelin ee xiran. Haddaba warbixintaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan qaybta dambe ee warka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Marka kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad loogu duceynayay dadkii ku dhintay iyo kuwii dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxii Oktoobar 14-keedii sanadkii 2017 ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Munaasabad barodiiqa islamarkaana loogu duceynaya Allaha u naxariistay dadkii ku geeriyooday dhacdadii urkutaallada ahayd islamarkaana quluubta dadka Soomaaliyeed aysan ka go'in ee 14-kii Oktoobar ama qaraxii Soobe ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaana munaasabadda kulankan loogu duceynaya dadkaasi ka soo qaybgalay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaana inta badan loogu sheekeeyey muhiimadda ay leedahay ahmiyadda iyo in dadkii halkaasi ku baxay loogu duceeyey, islamarkaana mar kasta dadka Soomaaliyeed ay isku tiirsadaadaan.
Xaqiiqdii qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa oo salaad duhur isku diyaarinayay masjid ku yaallo Safaari. Dadka si aad ayay ii taabteen, idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku naf waayey ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su'aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii, culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka, qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan, waa shayga ugu horreeya oo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su'aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso? Haddaan wax yar tusaale u soo qaato maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslina oo Soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Weli waa nool yihiin saan aaminsanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanayno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeedna waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah, tiradaba ha yaraatee, oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii goobta ay ka dhaceysay munaasabadda baroordiiqda islamarkaana loogu duceynayo Allaha u naxariistay dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar ayaa halkaasi waxaa ka duceeyay Sheekh Cali Dheer oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo kulankaasi baroordiiqda ka qaybgelayay.
Aamiin la yidhaaho. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nacuudu bika min annaar. Allahuma zidna walaa tanqusna وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء والنجاة يوم المحشر والهداية من الضلال. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبالألف أمنا وإيمانا، وبالباء بهاء وبركة، وبالتاء توابا وتوفيقا، وبالثاء ثروة وثوابا، وبالجيم جاها وجلالا، وبالحاء حلما وحكمة، وبالخاء خيرا وخشوعا، وبالدال دليلا ودولة، وبالذاء ذهنا وذكاء.
Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda kulanka baroordiiqda ah islamarkaana loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe ayaa ahaa kuwo wejiyadooda laga dheehanayay tiiraayo iyo gocasho la xiriirta xasuustii 14-kii Oktoobar maanta oo kale waxay dhacay sanadkii 2017-ka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaraxii dhacay sanadkii 2017 14-kii Oktoobar ayaa waxaa weli qoysaskii dhibaatadu ay kasoo gaartay ay la daalaadhacayaan dhibkii uu u geystay qaraxaasi waxyeeladiisa. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan Shukri Cumar Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho ayaa noo soo dirtay.
Halkani waa ex isgoyskii Soobe ee loogu magac daray 14-kii Oktoobar. Waxaa maanta oo kaleeto maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegneed 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii, saacadduna ay ahayd 9:30 halkan ka dhacay musiibo aad u weyn kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu halkan ku qarxay, uuna sababtay nolosha in ka badan 500 oo qof oo hal mar ku wada geeriyootay isgoyskan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay dad gaaraya ilaa 1000 qofood.
Haddaba daawade, 3 sano kadib waxaynu dib u eegi doonaa dhibaatadii uu geystay ee ilaa haatan taagan qaraxii ugu khasaaraha badnaa abid ee ka dhaca Soomaaliya. Hooyo Khadiijo Cabdi Cali waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay korsataa afar caruura oo uu aabahood ku geeriyooday qaraxii musiibada ahaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe, oo hadda loogu magac daray 14-ka Oktoobar, sanadu marka ay ahayd 2017-kii. Waxay ii sheegtay in ninkeeda meydkiisa aysan aragtid, haddii ay arki lahayd ay ku sabri lahayd. Sidaas daraaddeeda, maadaama ay arki weysay, ay sheegtay in ay ku sugnaatay xaalad waali ah, haddana ay wajahayso xanuun xagga dhimirka ah. Ilaa haddana ma jiro, sida ay noo sheegtay, iyada iyo caruurteeda cid kafaalo qaaday oo noloshooda hadda gacanta ku haysa.
Caasiyoo saarnaa, caasigoo la kulmay. Markuu asi soo baxay oo isoo wacay, haddaa soo baxay, guriga u soo socdaa oo idhahay. Daqiiqado ka bacdina qaraxiyaa yeeray. Waa ku celiyay nambarkiisa, lama heli karo idhahay, hawada dhan wuu ka baxay. Waxba kama helin, rix iyo ruux. Isbitaalada dhan waa ka raadin, waa ka weyne. Inkastoo qofkii dhowr bilood horta waa sabri weyne, waa iska sugeyna le, kolba asaa soo hadli doono, kolba asaa koomo ku jiro, kolba asaa isbitaalada wadamadaas loo qaaday. Aa ku fikireyne. Marka dhowr bilood horta niyadda waa ka bixi weyne. Alxamdulilah, marka kale waa iska sabarna. Heer waaliya ku dhawaadaba. Alxamdulilah, macalin dugsiyaa la iigu wacay, qur-aanaa la i saaray. Heer waaliya ku dhawaadaba, inaa dharka tuura hataa waa ku dhawaada. Wallaahi marmar sida ilmahayga aabahooda iskugu dhaqmi jirna haddaa soo xasuusta, niyadeyda weli ma degna, weli niyadeyda ma degna. Sida haddaa meedkiisa aan arki lahay hataa waa ku sabri lahay. Meedkii ma arkin walaa ilaa hadda maskaxdeyda dareen weynaa ku dhashan.
Magacay Faadimo Cali Cabdi waaye. Khadiijo Cali Cabdi aa isla dhalanay. Wiilka dhintay oo qarax Zoobe ku dhintana walaalkay waa, eediday aabahey ku hooyo ku aabbaa dhashay. Asoo Axmar Weyne joogo isoo wacay, wuxuu dhahay: "Intee mare Zoobaa joogaan?" Dhahay: "Hormuuda lacag jimcihii iga qaldoontaa kasoo qaadanayay, isugoo," dhahay. Anna waa sugi waay, baabuuraa soo raacay. Anoo oo soo maraay Banaadir iyo beerta laba dhexdooda qarax dhacay. Waxaaba isdhahayba iska dhaaf magaalada waaye, qaraxa dhacay maanta. Dadka dhan markii ay isku mashquulsan yihiin, ani waxaa degnaa marka Weedow, ayagana waxay degnaayeen meesha oo hadda laga soo guuray degnaayeen. Anoo sas guriga u taga kabacdi waa la isoo wacay: "Maxmanuura aa la'yahay, taleefonkiisana ma shaqaynooye, ma maqashay?" Ee daayto isoo wacay, ani Soobaa marooy aan dhahay, asina haddaaba gaari soo raaciyo dhahay, ee kasoo kama arkin. Saa u raadinayna isbitaal Madiina ilaa Dayniile, dhulkan dhan 3 beri iyo 3 maalin aan isku daba noqnoqonayna. Markaa ka quursana iska dhaafna.
Khadiijo Cabdi Cali oo saygeeda ku weysay mashaqadii Soobe, haddana aan haysan garab la koriya carruurta agoontooday, waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay caawiyaan islamarkaana ay ugu soo gurmadaan wixii awoodooda ah.
Ummadda Soomaaliyeed, walaalihii muslimiinta, meel alle meeshay joogaan, qof alle qofkii wax igu soo awoodo inuu igu soo taagaa rajeyna, wuxuu Ilaahay usoo dhiibo. Nambara ii shaqeynayo furaha 5 ah 33 54 22.
Mid ka mid ah ganacsatadii Soobe ee goobjoogga ahaa galabkii madoobaa oo telefishinka Somali Cable la hadlay ayaa sidan ku cabiray wixii uu la kulmay galabkaasi.
Hadda aniga waxaan ku maqanahay salaada casri ayaa aadnay, qarax intoo dhicin. Qaraxii markuu dhacay waan soo laabanay. Waxaan u soo laabtay meeshaan oo xabad ka dhacayso iyo holac iyo qiic iyo waxyaabo meeshaan aan soo koobi karin ayaan ku arkay. Waxaa kale ka mid ah dadkii oo meelahan iska yayaalay oo gubanayo, qaar dhaawacan, qaar macnaha aanan soo koobi karin oo ay dhahaya hadda walaalo iyo qaad. Anigana markaas khasnadan gudaha ayaan ku xareeyey. Salaada casirka u baxay gudihii. Markii aan galay waxaa arkay albaabkaas ila albaabaan naga dambeeyo dhulkooda yaalaan dhammaantiin, laakiin akhyaarta sariflida qof ilaa naga gaarsin salaada casriga kuma maqnin. Afar qof oo walaalo oo saaxiibo aanaanay oo meeshaas ka wada shaqaynayso safaari oo ku lahayn caro dhar, hal mar meesha ku dhintay. Afar walaal dhalato waay, hal mar meesha ku dhintay. Maalinta xisaab meesha la fadhiyeen waa saxaabteedii, waa dhalinyaro aan isku fiicnin oo aan saaxiib dila aan ahayn. Marka dhibaato aan la soo koobi karin ayaa meeshaas ka dhacday.
Shukr Cumar Yuusuf, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waddada isku xirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la sheegay inay go'day kadib markii uu si weyn ugu fatahay webiga Shabeelle.
Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixin ku saabsan dhibaatada webiga uu geystay inoo soo diray.
Wadadan oo xidhiidhisa gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa wajahaysa burbur ka baaxad weyn kii hore kadib markii uu kusoo fatahay webiga Shabeelle. Gaadiidka isaga kala goosha caasimadda dalka iyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kol horeba dhibaatooyin ku qabay isticmaalka waddadaasi, maadaama ay waddadu ahayd mid burbursan. Mar kale isticmaalayaasha waddadaasi ayaa wajahaya caqabado ka ballaaran kuwii hore, maadaama waddada gebi ahaanba ay jareen biyahaasi. Saamaynta biyaha ku fatahay waddadaasi ma ahan mid ku kooban gaadiidleyda isticmaasha waddada, waxaa sidoo kale ay saameeyeen dadkii deegaanka, waxa ayna ka barakaceen goobihii ay degnaayeen maadaama biyuhu ay yihiin kuwo si xawliya ku socda. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka mid tahay goobaha ay saameynta ku yeelatay hakadka ku yimid waddada, maadaama aanay jirin gaadiid ka soo baxaya degmada. Dadka shacabka ah ee deegaankaasi iyo gaadiidleyda isticmaasha waddada ayaa walaac ka muujiyey inay biyuhu sii kordhaan, taasoo dadka deegaanka caqabad hor leh ku noqon karta. Maamulka Koonfur Galbeed weli kama uusan hadlin waddadaasi halbowlaha u ah qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland waxqabad la-aan ku wajahan kufsiga gabdhaha oo sheegay muddooyinkan inuu kusoo badanayo deegaanada Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay gudaha Hargeysa, Maxamed Faarax, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu si adag xukuumadda ugu dhaliilay wax ka qabasho la-aan oo tilmaamay in gebi ahaanba ay ka gaabisay in tallaabo laga qaado dadka ku kaca kufsiga oo maalmihii ugu dambeysay kusoo badanaya Somaliland, gaar ahaan dhacdadii ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka diraynaa baaq aan ugu baaqana guud ahaan xukuumadda Somaliland dilkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Burco ee isku jiray dilka iyo kufsiga. Run ahaantii dilkaasi waxa uu dhagxumo iyo foolxumo ku ahaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana haweenweynaha. Waxaa runtii baragmadoona in halkaas ceeb aada iyo aada u weyne ay nagala kulantay. Waxaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqaynaa inay tallaabo cad ka qaadaan dhacdada foosha xun ee gobolka ka dhacday. Waxaa runtii aan aada uga xunnahay oo aan soo jeedinaynaa in aanay dhicin mar labaad inay odayaal niman ay geedka hoostiisa ku wada hadlaan oo ay arrinka afka iska saarsaaraan. Waxaan runtii soo jeedinaynaa xukuumaddu inay tallaabo cad ka qaado si ay haweenkeenu u badbaadaan. Waxaan u baahannahay in sharci adag laga soo saaro runtii oo lagu dhaqo qofku waxaan geystay. Hawshaasi uma baahna waanu tacsiyadeynanaa iyo waanu ka xunnahay toona, waxay u baahantay in tallaabo adag laga qaado. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la gudboon inay soo saarto go'aan cad oo ay hawshaa ay ku fulinayso. Runtii waxaan halkan runtii uga baaqaya haweenweynaha Somaliland in ay aanay ka baqanin arrimahaasi soo noqnoqonaya, cabsina aanay ku reebin. Waxaan soo jeedinaynaa dalkiinni baad joogtaan, arrinkana go'aano cad baa laga soo saari doonaa runtii. Waxaa kaloo u baaqayaa halkan kala hadlaya wasiirka arrimaha gudaha oo shalay soo saaray go'aan ku saabsan kii dictatorka. Waxaan jecelahay wasiirku waxa uu xasuusan yahay 1980-kii xilligii kacaanka. Xilligaa waxaa socon jiray uun amar baa la soo saaray, lama samayn karo, lama fulin karo, waxaa lagama qaban karo. Waxaanu soo jeedinayaa inaynu dalkeenu yahay dal dimuqraadi ah. Dimuqraadi baynu nahay, waxaanu qaadanay xorriyatul qowlkii. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu reygiisa cabiri karo, boodhna samaysan karo, wuxuu rabana sheegi karo ee aan lafjab dalka ku hayn. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka inay shaqada u taalla ka weyn tahay boodh la taago iyo amar laga soo saaro. Amnigii dalka mas'uuliyaddiisa saaran tahay. Habeenkii waxaan arkaynaa nimada dadka baaranaya, magaalada ku dhex baaranaya. Waxaan arkaynaa kufsiga iyo dilka soo noqnoqonaya. Shaqada Maxamed Kaahin taala waa shaqada. Waxaan leenahay shaqadaadi waa taasi, ka soo bax, amaraad bixisaa oo kii dictatorki wax macnuu sameynaya ma jiro. Asalaamu calaykum.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay xisbi cusub oo la magac baxay Dhulka Hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Xisbiga Dhulka Hooyo oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa munaasabad lagu taageerayey waxaa maanta lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo haween, kuwaasi oo taageersanaa xisbiga Dhulka Hooyo.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgala munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin xisbiga, maadaama uu hogaaminayo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed.
Xisbiga magaciisu meesha ku qoran yahay waxaa la yidhahdaa Xisbiga Dhulka Hooyo. Waa xisbi niman aqoon-yahano ah ee Soomaaliyeed ay in badan ku fikirayeen in la aasaaso. Nasiib wanaag, waxaa lagu dhawaaqay 30-kii bishii sagaalaad 2020. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Xisbigaasi marka waa xisbi ka soo baxay bulshada. Ragga abaabulay, guddoomiyahan oo ah, waa alustaad Doctor Professor Cabdiraxmaan Macalin Axmed. Wax badan ayuu ku jiray waxbarashada dalka Soomaaliya burburkii markay dhacday, weliba gaar ahaan waxay garowsadeen aqoon-yahanadaasi, maadaama ay dhisiddii bulshada gaar ahaan xaggii waxbarashada wakhti badan ku jireen, waxay u daayeen siyaasaddii siyaasiyiintii wakhtigaa joogtay, maadaama howl kale aan isku qaban karin haddase. Laakiin waxay dareemeen inaan looga maarmi karin in xataa siyaasaddii inay wax ka maareeyaan. Waad la socotaan siyaasaddeenna waddanka Soomaaliya waxaa lagu faanaa oo dadka siyaasadda galahay ku faanaan waxaa ayna wata dowlad hebla. Ma idinla ahaan lahayd Soomaaliya xoro oo tashanaysa inay dooran lahayd qof dhahaysa waxay wadato dowlad hebla? Dadkani marka raggaani khayr Allaha siiyo waa dad ka madax bannaan inay ku faanaan inay u yihiin jaajuus waddanka. Waa niman waddanka ka soo dhex baxay, wakhti badan ku dhex jiray, soo dadaalay, waxbarashadii xoogga saaray, haddana wakhti inay siiyaan ku fikiray siyaasadda dalka Soomaaliya.
Anigoo darajada la sheegay dadkaas wakiilka ah iyo shakhsiyaddaydaba, waxaan taageero u fidinayaa xisbiga Dhulka Hooyo, gartay inuu dhulkii Soomaaliyeed maaragtay uu mas-uul ka noqdo, uu maaragtay u shaqeeyo. Gaar ahaanna waxaa la sheegay waxbarashada iyo caafimaadkii, wax walba maaragtay inay ka shaqaynayaan. Waxaan ugu daraa ayagana inay ayagooba ku darsaday diinteenna iyo dadkeennana inay difaacaan, ay wakiil ka noqdaan.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadka ka tirsan xisbiga Dhulka Hooyo, waxaana ka mid ahay dadka taageera, insha Allah tacaala. Tan labaad, waxaan leeyahay maadaama dadkii xisbiga soo qabanqaabiya ay yihiin dad mutacalimiine, in la taageero oo hore lasii socdo.
Xisbiga Dhulka Hooyo waa xisbiga waxbarashada, iskuullada, dhallinyarada ee dhulka hooyo wax ka dhiga. Sida uu noo sheegay xubintii kamid ahayd xisbiga, yiri 22 aan 22 sana la shaqaynayay. Waa xisbi ka soo baxay gudaha dalka.
Insha Allah ururkan waxaan rajaynaynaa ururkii isbeddel dhalinyarada u keeni lahaa, waayeelka ay ku nasan lahaayeen. Waa taageersanahay mataqaanaaye. Waxaan rajaynaynaa cirib wanaagsan iyo mataqaanaa Ilaahay uu ka keeno, sidii shalayba mataqaanaaye ninka madaxda u ah aan ugu baranay. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa ururka maanta uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan in uu noqdo ururkii waddanka uu isku raaci lahaa, uu ku hagaagi lahaa.
Waxaan leenahay Allaha ku guuleeyey, waa kaa sugaynay, ummaddana kii u gargaara Allaha ka dhig. Waxa ay doonayaanoo khayra xisbiga madaxdiisuna Allah la kulmiyo. Annaguna hadda hadday leeyihiin raaca, ilaa Soomaaliya hadda ma joogne, waa idin raacaynaa, ilaa magacaan wax laga hari karama waa ujeedaan dadkii dalkala hayayihiin. Dalkan inaan loo turay waa aragna, laakiin dadki ka maqnaa inay yihiin waa muuqataa. Waa idin raacay.
Anigoo ku hadlaya magaca laygu yeedhay ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaan raalli ka nahay soona dhaweynaynaa xisbi aqoon-yahan hogaaminayo ummadda Soomaaliyeed inuu horkaco, weliba uu guusha hogaaminta dalka ee kama dambaysta ah hantiyo si fudud, waxyaabihii dhiigga faraha badan inagaga baxay iyo dalalkii inaga maqnaana weliba Muqdisho keliya maahe uu soo gacan geliyo.
Waxaan ahay nin aamina, xilka sare anaa mudan, anna aragtidaydii ku ayiday warkiiso xisbigan unkamayow idankii Ilaahay madaxtooyo kuga ogi.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ayaa dhaliil waxay u soo jeediyeen xildhibaanka ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan Laki ayaa warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, duubabka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Hiilib ee degta gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Banaadir, waxa ayna aada u dhaliileen xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku matala beesha Hiiliban Dalandoole. Sidoo kale waxay bogaadinaysaa dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle haatan socdo. Beesha Hiilibe waxay codsanaysaa in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle in ay dib ugu soo celiyaan talada iyo xubnaha iyo dadka dhaqanka ee beesha. Ugu dambeyn waxay soo saareen warmurtiyeed. Beesha Hiilibe Dalandoole waxay marka hore bogaadinaysaa dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee haatan socda. Beeshu waxay cambaareynaysaa xildhibaanka beesha Cali Balcad oo u diray magaalada Jowhar dad aan beesha matalin, isagoo ku sheegay inay yihiin dhaqanka beesha, islamarkaana doonaya falsafadiisa gurcan ee mucaaradnimo inuu kaga faa'iidaysto si ay ugu soo saaraan dad isaga ku fikir ah. Sidoo kale waxayna codsanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle inay dib ugu soo celiyaan talada iyo xubnaha iyo dadka dhaqanka beesha. Beesha Hiilibi waxayna kaga digaysaa inay jiraan nabadoonno ah sheeganaya, islamarkaana dhowaan sida ay sheegeen beesha ay isaga soo dhaqeen Al-Shabaab ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar, iyagoona matalaya beesha Hiilibe Dalandoole. Waxayna soo jeedinayaan in la hubiyo lana tixraaco xubnaha ku matalay doono baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Liibaan Cabdille Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa eedeymo waxay u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maalintay taladaada xumi ku urto, Muusow, cidna ha eersan ee adkayso baan ku leeyahay.
Dhaliisha xoogganna waxay ugu jeediyeen madaxweynaha Somaliland kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo soo noqday wasiirkii madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Ibraahim Qabyatir oo soo noqday wasiirkii qorsheynta ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, iyo sidoo kale siyaasiga Maxamed Iid Dembiil oo soo noqday gudoomiyihii ololaha doorashada ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaantood si isku mida u dureen hogaaminta xilligan ee madaxweyne Biixi iyo qaabka uu maamulay shirweynihii xisbiga talada haya Kulmiye ee dhowaan ka qabsoomay gudaha Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Arrintani waa dhacdo ugubka ah xisbiga Kulmiye. Haddii madaxweyne Muuse Biixi u arko doorashadiisa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay guul xisbiga Kulmiye u soo hoygatay, waan ka aragti duwanahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay guuldarro xisbiga Kulmiye guulgal u yahay maanta. Waxaan leeyahay saaxiibkay madaxweyne, waxaad tahay nin weyn oo aan gu iyo garasha u dhinnayn. Waxaad tahay dhowr iyo 70 jir. Nebigeennu nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: ina acmaara ummatii maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhu man yajuusu dalika. Ummaddayda cimri dherarkeedu marka la isku celceliyo waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya. In yar baa halkaa dhaafisa buu yidhi, dhowr iyo 70, dhowr iyo 80, dhowr iyo 90, 100. Waxaad ku jirtaa alle gelladii intii farkutiriska ahayd ee ka gudubtay ama ka dhowr iyo 70 uu cimrigoodu dhaafay ayaad ka mid tahay. Maanta waxaad tahay cadceed casar joogta, cimri kuu dhiman iyo caqli kuu dhimanina ma jiro. Mansab kuu hadhayna man jiro oo aad higsanaysaa madaxweynihii qarankaa tahay. Waxaad maanta garan weyda garan maayo goortaad garan doonto ama gaadhi doonto. Waxaan leeyahay Muusow, halkani waa halkaad jannada ka geli lahayd haddaad noqoto imaam caadila oo ummaddiisa Ilaahay dartii si daacadnimada uga hageega, ugu adeega. Sidoo kale waad ku naar mudan kartaa haddaad ammaanada dayacdo iyo mas'uuliyadda aad hayso.
Madaxweyne, maanta adiga oo da'ah oo jooga aakhirulcimri, waa nasiib darre weyn in lagugu tuhmo inaad ku foogan tahay adduun urursi iyo dhulboob. Muusow saaxiib, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Haddii dareenkaa dadkaaga isaga baxay dacal iyo daraf uu run yahay, Alle ka cabso oo u toobadkeen oo tubta toosan qaad oo soo baydh, bi'i waaye, bi'i waaye, soo baydh.
Shaarkii Kulmiye ee quruxda badnaa ee madaxweyne Siilaanyo uu ku wareejiyey Muuse Biixi, waxaan halkan ka sheegayaa inuu maqluubka u xidhay madaxweyne Muuse. Xataa tolmihii uu ka bedelay qaab jeebadii halkan ku taalay inuu bartan ku dhigay. Maantana aad arkaysaan halka uu xisbigii marayo, in la yidhaha xeerkiiba wax laga bedelaya, hoggaankiiba wax laga bedelaya, xogayii baa nominated ah, cidin la tartami mayso, ciddan anugu farta ku fiiqunbaa. Xataa madaxweyne ku-xigeenkii laga saaro hoggaankii xisbiga oo elected ah oo muddaxileedkiisii leh. Madaxweyne Muuse maalinta ay ninka ay isqabtaan maalin ama wax is idhaahdaan ma iloobayo. Waxay noqotay dowladdeena iyo xukuumaddeena one man show. Haddii aa ku soo 10 ama 20 ama guddiya hadday soo gaadhaan go'aan ma soconayo, ka Muuse mooyaane ma soconayo. Waxaad ogeydeen raggii halkan ku ahaa cayaanta ku ahaa, ama hadday tay ilaa qaaxo ay saaxiibada ahaayeen, qaar baanu xabaalahoodii tegin, sida Xasan Guuroo kale. Ninka maalin wax ka yidhaa daankaa dambuu dhigayaa madaxweyneheennu, cidna ma cafiyo. Waxaad mooddaa, anugu garan maayo, dee madaxweyne ummadda ugu sarreeya oo qamuunyoonaya oo cadhaysan. Waa taarikhda markii inoogu horreysay. Gaaladu waxay yidhahdaan qofka noocaas oo kale waa sadist. Sadiska waxay yidhahdaan dadka had iyo jeer cadhada badan leh. Waxaad arkaysaa wax yar oo fudud oon wax weyn ahayn ayuu big issue noqonaya.
U dambeysay wax loo yaqaano tasfiya, sifayn, sida ka soo baxday guddoomiyaha Muuse ama madaxweynaha Muuse, sida ka soo baxday hadalladiisa in uu yidhi sifaynta xusbiga oo la sifeynaya xusbigii. Maxaa yaa laga sifeynaya? Sifayn maxaan u naqaanaa? Sifayn waxaan u naqaanaa, waa la wada yaqaana, taa sharxi maayo, Soomaaliya idin sharxi maayo, laakiin waxaa la sifeynayaa maxay? Qof kasta oo soo eega, qof kastoo dareen leh, qof kastoo jalleeca, qof kasta oo wax sheega, qof kasta oo xiniin leh, in la yidhaahdo ha laga sifeeyo maxay? Xusbigii. Waa guuldarro weyn oo ku timid maanta Kulmiye. Waa hadalkii aan hore ula ahaa ee aan lahaa warwar fara badan ama walaac fara badan baa maanta aniga iga haya Kulmiye. Waxaanan moodaa dariiqii burburka inuu gacanta cagta saaray. Wuxuu u ekaaday xisbiyadii la ohan jiray xisbiyada hantiwadaha kacaanka Soomaaliyeed buu u ekaaday. Sacabiintii iyo muxuu ahaa qaabkay lahan jireen baad mooddaa inuu leeyahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable oo ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid a, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.